Inaan ayaga laysu ekaysiinin oon qadaadka la xiiranin. Qasciga dhallinyaradeena maanta ad arkaysaan, dhalinyaro waa idin jeclahay, inaad caruurtaydii tihiin waan ogahay, waalid iyo awow waan idiin ahiyo adeero. Kelimadani jacayl iyo nasteexay iga tahay, ceebayn igama aha. Inaad aakhiradiinana badbaadaan, adduunyaduna idiin badbaado. Waxaa ka mid a waxyaabahay inta badan ay soo qaataan xagga dumarka. Loolan rag iyo dumara Ilaahay adduunka ma keenin. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan inuu loolan iyo musaabaqo iyo tasaabuq uu ka dhexeeya ragga iyo dumarka. War Ilaahay saa wax oma abuurin. Raggana xuquuqdooda la siiya, dumarkoodana xaquuqdooda la siiya, waana cadli. Ilaahay baana cadaaladdaa ku fadhiisiyey subxaana. Laakiin mustashriqiinta, dadka shubuhaadka ku takhasusay inay dadka ducafaa'ul iimaanka ah ay islaamkooda ka tashwiishiyaan, meelahay ka soo galaan dumarka ugu badan. Dumarka islaamku ma hoos buu u dhigay? Laa wallah wa billaahi watallah inuusan Ilaahay hoos u dhigin. Qofka u maleeya, si fiican dhegaysta, gabadha u malaysa intii laga soo buuxiyo afkaarta reer galbeedka iyo dacful iimaan intay isku darsato u malaysa islaamku inuu gabadha muslimadda ah hoos u dhigay, wallaahi waa dulmi wey. Nabi Maxamed baa hoos u dhigay sal, wallaahi waa dulmi wey. Culummo caafimaad qabta baa hoos u dhigtay, wallaahi waa dulmi wey. Waa inaan u muusoonno si ay islaamka u soo jeclaadaan, waa inaan gacanta u furno si ay islaamka u soo jeclaadaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Waa musalsalkeenii la magac baxay tilka casharatun kaamilatun liman araada alfawza walfalaax. 10 qodob ku guulayso kuna liibaan fii dunyaaka wa ukhraaka, adduun iyo aakhiradaadaba. Xalaqadani waa xalaqadii sagaalaad. Waxaa halkudheg u ah khuluqu lmuslimi maca alacdaa, sidii aad kula dhaqmi lahayd akhlaaqda iyo dhaqanka iyo anshaxa aad kula dhaqmi lahayd adiga cadowgaaga. Qodobka koowaad, adducaau lahu bilhidaaya, inaad gaalada u ducayso adigoon raxmad ugu ducaynaynin. Walaa yudcaa lahum biraxma, adoon raxmad ugu ducaynayn, waayo raxmaddu mu'miniintay khaas u tahay. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, raxmaddu mu'miniintay khaas u tahay. Ama alhidaaya, hidaayada gaal iyo muslimba way ka dhaxaysaa, waa in loogu duceeyaa. U ducee, waa intaasoo uu ka soo dhexbaxo mid Ilaahay towxiidkiisa kor ugu qaado, islaamka iyo towxiidka kor dib ugu soo celiya, siduu nabiguba samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Markii la yidhi madhabaartid, wuxuu yidhi: laa, lian yahdiya allahu bika rajulan khayrun laka, yacni hal qof Ilaahay inuu soo hanuuniyo, waxaan rajaynayaa dhabaradooda inuu ka soo saaro dad Ilaahay caabuda. Ilaahayna waa ka soo saaray, Khaalid bin Waliid baa ka mid ah. Qodobka labaad, macrifatu makaanatihim wa mukhatataatihim lilxadari minhum. Gaalada inaad barato meelaha ay muslimiinta ka soo galaan, mustashriqiintu meelaha ay muslimiinta ka hujuumaan, meelaha isleeyihiin muslimiintu way ka tabaryar yihiin, inaad barato si aan dhabarka lagaaga durin. Meelahay muslimiinta ka soo hujuumaan, hadday noqoto qoraal ay ku hujuumaan, hadday noqoto dagaal meelaha ay ka hujuumaan, hadday noqoto jawaasiisnimo meelahay muslimiinta ay ka galaan, meelaha muslimiinta laga soo galo waa inaad taqaano. Khitada u dejisan gaalada, baabi'inta muslimiinta, hoos u dhigka tawxiidka, waa inaad taqaano meelaha ay ka soo galaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim, afkooda inay ku damiyaan bay doonayaan. Ilaahayse waa dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Si aad oga digtoonaato arrinkaas, inaad si aad oga digtoonaato waa inaad taqaano. Caraftu shar, sharka ayaan aqaanaa, laa lishari, laakiin si aan iskaga ilaaliyo, sidii nin shaacira uu yidhi. Qodobkeena saddexaad, cadamu lisaa'ati ilayhim wa dulmihim ilaa idaa dalamuu, inaadan gaalada ku xadgudbin oo aadan xumaan oola qastin ilaa adiga inay xumaan kula soo doontaan mooyeen.
Gaalada laga hadlayo waa qolo laba a weeye, qolo kuma jiraan. Gaalada ayadoo dagaalku naga dhexeeyo ee xarbiga loo yaqaano waa foolka fool, waa aragti, waa il iyo aragti. Laakiin kuwa la sheegayo waa kuwa ballanta muslimiinta dhexdooda, iyaga iyo muslimiinta dhexdooda ay ballantu taallo, mucaahidiin baa la yidhaahdaa, iyo kuwa dhimiyiinta ahee muslimiinta ku dhex nool, sida Masar oo kale, Qibtiyiinta muslimiintay ku dhex nool yihiin iyo waxa lamidka. Ilaa idaa dalamuu, ilaa ina iyagu gardarada iyo dulmiga hadday bilaabaan, marka yac baa layska dhihiye, laysma dhiganaye, waa layska celinayaa. Qodobka afraad, ta'liifu quluubihim lilislaam, in islaamka lagu soo dhaweeyo, mu'alafatu quluubkooda in islaamka lagu soo dhaweeyo, oo kuwooda lacag lagu soo sasabi karo in lagu soo sasabo, kuwooda maxaa la yidhahdaa si kale lagu soo sasabo in lagu soo sasabo. Mar walbaba waxaa weeyaan waa in mu'alafat alquluub, waana dadka sadaqada la siiyo xataa khaaska ah. Ilaahay baa ku sheegay subxaanahu wa tacaala wlmu'alafati quluubihim, marka ta'liifu quluubihim lilislaam. Walidaalika saxaabo qaybo badan baa usoo gashay, maxaa la yidhahdaa, islaamkoodu marka dambe uu wanaagsanaaday, ayagoo ku soo dhoweyn islaamka lagu soo dhoweynaya darteed ayay markaa usoo galeen. Qodobka shanaad, alraddu calayhim fi shubuhaatihim alatii yusii'uuna lilislaami biha. Nacam, alraddu calayhim fi shubuhaatihim alatii yusii'uuna lilislaami ilayha. Shubuhaadka, waxyaabaha isku dhex darayaan ee ducafaau liimaan ay ku sirayaan ee ay ka dhex gelinayaan, xaqi bay baatil oga dhigayaan, isku dhex qasayaan, sida caanaha iyo casiirka la iskugu qaso, biyaha iyo casiirku, in aad maxaa la yidhahdaa in la radiyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha inta badan ay soo qaataan xagga dumarka. Loolan rag iyo dumara Ilaahay adduunka ma keenin. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan inuu loolan iyo musaabaqo iyo tasaabuq uu ka dhexeeya ragga iyo dumarka. War Ilaahay saa wax ooma abuurin. Raggana xuquuqdooda la siiya, dumarkoodana xaquuqdooda la siiya, waana cadli. Ilaahay baana cadaaladdaa ku fadhiisiyey subxaana. Laakiin mustashriqiinta, dadka shubuhaadka ku takhasusay inay dadka ducafaau iimaanka ah ay islaamkooda ka tashwiishiyaan, meelahay ka soo galaan dumarka ugu badan. Dumarka islaamku ma hoos bu u dhigay? Laa wallah wa billaahi watallah inuusan Ilaahay hoos u dhigin. Qofka u maleeya, si fiican dhegaysta, gabadha u malaysa intii laga soo buuxiyo afkaarta reer galbeedka iyo dacful iimaan intay isku darsato u malaysa islaamku inuu gabadha muslimadda ah hoos u dhigay, wallaahi waa dulmi wey. Nabi Maxamed baa hoos u dhigay sal, wallaahi waa dulmi wey. Culummo caafimaad qabta baa hoos u dhigtay, wallaahi waa dulmi wey. Adu laakiin ma garanaysa. Laakiin gabadha muslimadda xaqeeda ayaa la siiyey, ninkana xaqiisaa la siiyey. Waa ku celin, loolanna kama dhaxeeyo. Ilaahayna loolanka ooma keenin adduun iyo aakharaba, ee adduunka ooma keenin ragga iyo dumarka. Meelahay ka soo galaan waxaa ka mid a ragga maxaa afar loogu baneeyey, haddaba dumarkii baa la xaqiray bay leeyihiin. Maxaa ninka dalqada loogu dhiibay oo dumarka loogu dhiibi waayey? Haddaba dumarkii baa la xaqiray bay leeyihiin. Maxaa dhaxalka intaa looga dhigay dumarka, raggana intaa looga dhigay? Haddaba dumarkii baa la xaqiray bay leeyihiin. U fiirso, waa meelahay ka soo galaan. Intabihu, arrinkaasi waa arrin diintiina islaamka lagu dhaawacayo, Alle xukunkiisana lagu dhaawacayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalahaasoo inaan ogaano waa muhiim. Alraddu calayhim fii shubuhaatihim oo islaamka u nisbaynayaan. Qodobka lixaad, tarku tashabuhi bihim fii aqwaalihim wa acmaalihim, inaan ayaga laysu ekaysiinin oon qadaadka la xiiranin. Qasciga dhallinyaradeena maanta ad arkaysaan, dhalinyaro waa idin jeclahay, inaad caruurtaydii tihiin waan ogahay, waalid iyo awow waan idiin ahay iyo adeero. Kelimadani jacayl iyo nasteexay iga tahay, ceebayn igama aha. Inaad aakhiradiinana badbaadaan, adduunyaduna idiin badbaado, cidda qiyaamo laydinla soo saarayana inay Nebi Muxamed noqoto calai slat salaam, inuu Abubakar iyo Cumar ay noqdaan, inay hooyadeen Caaisha iyo Xafse ay noqdaan, laakiin aan lagula soo saarin dad uu Ilaahay iyo rasuulkiisa nooga digeen. Gaalada inaan qubuurta meeshay ka soo baxayaan adigu inaadan fag ka dhihin, Adigoo mataqaanaa ayaga u eg. Siduu Nebi Maxamed u labisan jiray kuguma fillo, sal ly slam? Siday saxaabadu u labisan jireen kuguma filla miya? Siday hooyadeena Caaisha u labisan jirtay kuguma fillo? Ma diin wax ka tagtay baad haysataa, mise diin Alle uu yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay? Diin wax walba sheegtay, xataa timaha soo loo xirto. Diin wax walba sheegtay, xataa sida timaha loo xiirto, dharkana loo xidho. Inaad sarwaal googo-an oo dildillaacsan aad soo xidhato, cawradaadina la arko oo kastuuntaadi la arko, dhinacana timaha aad sheega xiir aad ka dhigato, arrinka Alle iyo Rasuul waa kuu diideen. Intaa haddaadan ogeyn oo jahli uu kaa haystay, hadda ogow, ha isu ekaysiinin. Nabiga sal slam dhegeyso: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qolo cidda isu ekaysiisa ayaga unbaa lagu tiriyaa, ayuu nabigeenu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Gabdhahayga aan jeclahay iyo wiilashayda aan jeclahay, u labista kuna soo noqda, ha ka leexanina, ha gara marinina labiskii Islaamka. Taasaa idin anfacaysa adduun iyo aakharaba. Ma diideen? Khatar baan ku sugantihiin, khatar baanu ku sugannahay kulligayaba. Qodobka toddobaad: laa tattakhiduu bitaanata min duunikum. Sirtiina gaalada iyo cadowga ha siinina. Muslimiinta sirtooda lama ogolo gaalada in la siiyo. Maxaa yeelay waaba meeshay ka soo geli lahaayeenba. Haddaad mustashaar gaal ka dhigata ka waran, oo aad sirtii muslimiintaba u dhiibta ka waran, oo bunuugtii muslimiinta aad gaalo mustashaar oga dhigta ka waran, oo adigii madaxweynahaba uu gaal kula talinayo ka waran? Khatar wey. Sirta muslimiinta yaan loo dhiibin cadowga Islaamka. Laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan, walkhabaalu huwa alfasaad. Fasaadkiina kama gaabinhayaan bu Alla yidhi. Laa ya'luunakum khabaalan, weliba dhibkiinay rabaanoo wadduu maa canidtum, dhibkiina unbay ka shaqaynayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Raallina idinkama noqonayaan ilaa diintooda aad raacdaan. Xalku muxuu yahay? Inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Alwalaau walbaraa baa loo baahan yahay, dawaabit sharci ah baa loo baahan yahay. Nacam, dawaabit sharci ah in lagu fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Qodobkeenna sideedaad, ayuha alaxiba, cadamu alxuduuri lixafalaatihim alkufriya washirkiya. Inaadan qayb ka noqonin adoo dhex taagana lagugu arkin xafladaha caqiidada ku salaysan ee gaalada, sida Christmaski wax la midka, oo ay leeyihiin mataqaanaa waan faraxsannahay maxaa yeelay Ciise waa wiilka Ilaahay, waanu faraxsannahay oo Ciise laftiisaaba ilaah aba. Kadibna adiguna aada qoslayso oo aad ka qaybgelayso. Yaan lagugu arkin xafladaha khaaska ahee diiniga ahee gaaladu ay leeyihiin ee shirkiyaadka iyo kufriyaadka ah. Xaaraan wey inaad ka qayb gasho. Qodobkeena sagaalaad: ida kaana alwaalidaani kaafirayn fasaaxibhum aw famusaaxabatuhum bilmacruuf. Haddii laba waalid oo gaala ah, Ilaahay nagama beere ee ay lagaa beero, wanaag kula dhaqan. Qaala tacaala: wasaaxibhumaa fi dunyaa macruuf. Diinta cadaaladda ah baanu leenahay. Lama dhahayo waa gaal waalidkee, ixsaan u samee ayaa lagu yidhi. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad: dacwatuhum lilislaami bikulli wasiilatin mumkina. Inaan u xaydxaydanno, inaan dhaxda suunka ku adkaysanno, inaan u diyaargarowno, inaan tacliinteedii soo qaadanno, inaan koorsooyinkoodii aan soo qaadanno, inaanu qalbigayaga oga buuxinno maxay dadka gaalada ah sidii ay Islaamka u soo geli lahaayeen. Waxaanu ku buuxinayna qalbigayaga lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Dadaalkii Nebi Moxamed samaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo hadday islaami waayeen oy muslim noqon waayeen, ma naftaadaad halaagaysaa ilaa laga gaadhsiiyo. Waa inaan juhdiga ugu badan aan ku bixinno. Nacam, waa inaan u muusoonno si ay Islaamka usoo jeclaadaan. Waa inaan gacanta u furno si ay Islaamka usoo jeclaadaan. Waa inaan kutub u qorno caqligooda iyo garashadooda mar walba ku aadan, midka dhakhtarka ah iyo midka maxaa la yidhahdaa cilmulgeolojiye yaqaana iyo cilmulfisiya midka yaqaana iyo kiimiyaaga midka yaqaana iyo cilmiga tibiga midka yaqaana iyo ka jaahilka ah. Kutub munaasab ku ah hadba cuquushooda iyo garashadooda iyo cilmigooda in markaa loo diyaariyo, nadawaad in loo qabto, powerpointiyo loo diyaariyo, Kadibna banna halkaa Islaamka quruxdiisa loogu sharxo. Nacam, in alla inta dacwo ah ee ay gaari karto in la gaadhsiiyo. Taasna waa qodobka ugu dambeeya ee darsigeennan, cadowgaaga iyo qaabkaad oola dhaqmayso. Tilka casharatun kaamilatun liman araada alfawza walfalaax. As'al Allah jala jalaaluh Ilaahay inuuna xifdiyo intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta. Astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.